Salaamullaahi calaykum saaxiibada sida tooska ah nooga daawanaya channelka Xaqiiqo Production. Daqiiqadaha soo socda waxaan idinla wadaagi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey farisimaha iyo dagaalka iyo goobaha dagaalku ka holcayo gobolka Galguduud. Ciidamadii ugu cuslaa ee beesha Duduble oo galabta gaara deegaanka Qaayib, iyagoo xoojin doona ciidamada beesha Saleebaan ee ku sugan halkaasi. Halkay u socdaan ciidamada Al-Shabaab oo isaga baxay deegaano ka tirsan degmo ka tirsan gobolka Galguduud iyo deegaano badan oo tuulooyin ah. Haddaba waa kuwa tuulooyinkaas waqtigii Shabaabka oo gabaabsi sii maray, idaacadihii Shabaabka oo laga siibay iyo calankoodii deegaano aada u fara badan, cabsidii ugu xoogganeed oo soo wajahday kooxda iyo saraakiil badan oo isdhiibi doonto maalmaha nagu soo aadan. Fadlan warkaasoo faahfaahsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan like saar, siina share garay oo meel fog gaarsii. Channelka haddaad ku cusubtaha kusoo biir. Telegramka waxaan kusoo gudbin doonaa ama xilliganba dhex yaalo meydadkii ugu faraha badnaa ee kooxda Al-Shabaab, dhalinyaro iyo saraakiil garar leh oo baaba'ayo ilaa qoryahooda isku shiilmeen. Qaar baa gubto, diyaaraddu la dhammayso laysay, geedihii ay hoosta uga jireena diyaarada ku duqeeyeen, way googo'een. Indhaha ma la siin karo, lama daawan karo. War dhallinyarada ku harta Shabaabkow, war diyaarad saan inay idin dhammayso xaq maahane, soo laabta, dadkiina soo laabta. Wiilasha deegaanadan lagu dagaalamaya ka soo jeedow, ragga dagaalka idinkula jiro waa raggiinni, waa wiilashii aa isku reerka ahaydeen. Soo gala, soo goosta, soo goosta. Wallaahi Caldheere meel idin geyn maayo, inuu idin laayo dabka idinku shubo moogiye meel idin geyn maayo. Waxaan aragnay maantay, Telegramkayga waxaad ka daawan kartaa niman baaba'ay, dhalinyaro iyo odayaal isugu jiro Shabaab oo qoryahoodii wata, xataa cadeymo ah ayaa lasoo duubay. Qaar baa budo noqday, budo siday dadka u geli jireen. Soobe waxay ka geysteen wax la mid aha loo geystay, xaqiiqa weeye taas. Aynu ku bilaawno ciidamadii ugu badnaa, ugu faraha badnaa, ugu gaadiidka badnaa oo qalab casri ku hubaysan oo ka soo jeeda beesha Duduble ayaa galabta ka ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleed Galmudug. Ciidamadaas waxay gaareen Baxdo, iyagoo uga sii gudbi doono Qaayib. Haddaba caawa ilaa beri 24-ka saac ee nagu soo aadan Al-Shabaab waxaa laga saari doonaa deegaanada Xiindheere, Xagarey, Xinguduud ilaa i Ceelgaras, waddadaas dheer. Ciidamada cududooda, tiradooda, mooralkooda lama soo koobi karo. Aad bay u faraxsanaayeen, dad dhulkoodii u hiloobay, wiilashii deegaankaas u dhashay wey. Qabiil kale uma socdo, dad kale uma socdaan. Qaayi bay gaari doonaan inta maanta ah, caawa ah, waxayna uga sii gudbi doonaan dhankaas iyo Xiindheere. Xiindheere Al-Shabaab waa horey faaruujiyeen. Xagarey meesha la dhaho sidoo kale Al-Shabaab laguma arko. Ciidamadu way gaari doonaan, adeegyada aasaasigaa la gaarsiin doonaa. Xildhibaanadii beesha Duduble iyo saraakiisha oo la sugayo, Xamar laga sugayey, isla shalay gaareen goobta, maantana waa kuwa ciidamada dhaqaajiyey. Ciidamadan waxay cashar ka qaadan doonaan raggii geesiyada ahaa ee beesha Mursade ee shalay wacdaraha ka dhigay dagaalka. Shalay waxa dhacay dagaal lama dhihi karo, mucjisaaday ahayd, mucjisay ahayd wixii shalay dhacay. Maxaa yeelay kumanaan kun oo argagixiso ah oo masaajid Calguduud kuwii kusoo jabay ah oo is uruursaday ayaa waxay dooneen inay waddada ka kala jaraan Maxaas iyo Wabxo inta u dhexayso. Ciidamadoo ka war helo xogtoodii haayo, ayagoo is uruursanayo, is abaabulaya argagixisadii, ayaa hal mar dagaal lagu ekeeyey. Diyaaradihiina waa dul taagnaayeen. Gabtay maaragta, ilaahow bisad iga dhig, ilaahow jiir iga dhigaa ka dhacday. Kala orodka, kala haadka, hal haadi hal hebsha laga dhig, way kala go'een. Qaar baa diyaaraduhu dhammeeyeen oo geedo iyagoo ku dhuumaalaysanayo geedihii ay ka soo dhaceen, hilbahooda faniinkooda ayaa geedaha ka laalaado. Telegramka ugu tegi doontaan xasuuqa shalay loo geystay Shabaab. Wallaahi weligood miday arki doonaa maaha. Shabaab waxay moodaan Wabxa inay tahay Wabxadii hore oo ay ahlu sunnada kula dagaalami jireen, qaab qabiil inta loo kiciyo reer hebel idinku soo duul la dhihi jiray. Taas waa isku dhammaatay. Wabxa dadkeedaa u yimid maanta, Wabxo dadkeedii, dadkii u dhashayaa u yimid maanta, halyeeyadii ka soo jeedo u hiloobayaa u yimid, dadkii Wabxa aas aasoo lagu aasaaso aabbayaashood halka ku duugan yihiin ayaa Wabxa u yimid. Ceelbuurna way ku soo socdaan.
Waxaa warar ku haynaa in Al Andalus idaacaddii la dhahayay Alfurqaan ee kooxdu lahayd in laga siiba anteynadeedii deegaanka degmada Ceelbuur. Sidoo kale culays ay dareemayaan aada u xooggan dhankan Galhareeriya loo raraa leeyahay, walow aan laysaga hari doonin, laysagama hari doona, waa xaqiiqo. Ciidamadan waa siday u dhaqaaqeen. Murusade wuu tashtay, Duduble wuu tashtay, Xawaadle siduu u tashtay lamiday u tashteen, Hawiye oo dhanna wuu tashtay. Waxaan lagu tashtay deegaanada beesha inuu degto in Shabaab laga saaro, Shabaab iyo Hawiye inay isdaayaan, cunug dambe oo dhallinyaraa inaan madaxa laga toogan isagoo Muqdisho wareegayo, wiilal arday oo socdo qalinjabinayso cunug isqarxinaya inuusan gelin. Waxaas waa laga baaraan tegay. Sanadkan wuxuu noqon doonaa sanadkii la isaga xoreyn lahaa khawaarijta dhiigga dadkaana bannaysatay, weliba dadkan ku dhex nool. No, waa isku soo dhammaatay. Sidoo kale deegaanka degmada Masagawaa oo degmo xilligii Cabdullahi Yuusuf la magacaabay ah, Masagawaa la dhaho, Ceeldheer u dhow oo gobolka Galgaduud ka tirsan, ayaa Al-Shabaab isaga baxeen. Deegaanka Maaraay Suule isaga baxeen, Rinirgoodii Al-Shabaab isaga baxeen, deegaano aad u fara badan ay isaga baxeen. Dhanka Aadan Yabaal wixii agab oo ka yaala way kala baxeen, walow lagu arkayo saraakiil ama askar oo dhif ah oo aad u yar oo teelteel ah ay deegaankaasi dhex marayaan. Al-Shabaab way isaga guranayaan oo aaggaas way isaga ruqaansanayaan. Waxay isugu tegi doonaan gaadiidkooda iyo hubkooda ugu xoogganna geyn doonaan degmada Xaradheere. Xaradheere ayaa noqon doonto goobta lagu kala bixi doono, dagaalka kala reebtadana ka dhici doono. Haddaba Xaradheere istaraatiijiyad maxay u leedahay? Ciidamada dowladda Maraykanka saaxiibada ah ee dowladda federaalka ka caawinaya dhanka duqeymaha cirka waxay maraakiibtooda dagaalka keeneen deegaan u dhow xeebta Gaan ee Xaradheere, iyadoo halkaas laga ilaalinayo ama lagala socdo dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan kooxdan haddii ay damcaan inay doomo ku fakadaan. Sidaa la socotaanba, argagixisada madaxdeeda, gaar ahaan saraakiisha sarsare, waxay isku dayi doonaan marka Xarardheere la tago oo Xarardheere ay tagaan inay halkaasi ku baxsadaan doomo si ay u gaaraan goobo cusub ama goobo ay hore u joogeen oo dhankaasi Jubbooyinka ah. Shabaab waxay isugu biyo shuban doonaan dhanka Jubbooyinka, walow ciidamada Maraykanka ee maraakiibtooda taagan yihiin xeebta Xarardheere, halkaasina kala socdaan dhaqdhaqaaqa argagixisadu ka samaynayso. Haddaba markay tagaan Xarardheere, ciidamada beesha Abgaal oo kasoo dhaqaaqay oo dowladda federaalku kaabayso ee kasoo dhaqaaqay dhankaas iyo Runirgood, hadafkooda waxa uu yahay Ceeldheer. Ceeldheer marka la qabto, Mareeg dhankaas ilaa Xarardheere imaan doonaan. Sidoo kale ciidamada ka bixi doona dhankan iyo Maarsamage fadhiyo ilaa Xinlebi waxay geli doonaan iyagoo raacaya saaxiibadood, walaalahood reer Wisil oo Wisil ku sugan, Camaaray tegi doonaan iyagoo dhowr jiho ku geli doona Xarardheere. Xarardheere marka la tago waxaa yaalla hubkii ugu faraha badnaa Al-Shabaab. Ceelbuur markay ka baxaan, Galhareeri ka baxaan, Jacari Bergaan ka baxaan, Aadiya Baal ka baxaan, dhulkan isaga soo baxaan oo soo faarujiyaan, Ceeldheerna ka soo baxaan, Xarardheere isugu imaan doonaan. Xarardheera waxay noqon doontaa santaraalka ku quban doono dhiigga ugu faraha badan ee argagixisada. Argagixisadu maalmo inay ku darartay isku dayi doontaa, laakiin diyaaradaha saaxiibada caalamiga, Shabaab kuwii ahaa, Shabaab hadday diyaarad arkaan cagahay wax ka dayan, cagaha kala orodka kala haadka ku dhacay shalay. Diyaaradda muuqaalo ka duubtay, diyaaraddii duqaynaysay, kala orodka ku dhacay Ilaahay baa ogaa. Kala cararka, kala orodka kabtay ma aragta? War nimanku diyaarad necba, war nimanku xasuuq necba. Intay dad xasuuqayeen ma ogeyn miya? Intay dad ku gumaadayeen dhankan iyo isheeg Muqdisho ilaa iyo Zoobe qaraxyadii ka dhacay maba xasuusna nimanku. Dad badanaa hilboodii gogo'ay, dad badanaa dhiigoodii dhulka ku daatay, dad badanaa xubnahoodii googo-een, dad badanaa naafo ee maanta isbitaallada yaallo, dad badanaa isbitaallada ka aadaarayo xanuun awgees ku hayo. Laakiin iyagii xanuunka waa la dhansiiyey, wallaahi xanuunka waa la dhansiiyey. Diyaaradaha saaxiibada caalamiga ah ayaa daqiiqad walba kor taagan, iyagoo goob walba isku aruursan maagaan ku rushaynayo. Halkaasaa lagu xasuuqaya, casharaa loogu dhigaya. Dadku waxay dhadhansiin jireenoo xanuunka ahaa mid la mid aha la dhadhansiinaya. Wallaahi xanuun uma yara Shabaab, Shabaab xanuun uma yara maantay. Maantay Shabaab waxay joogaan dhuuntay u maraysaa, falowlaa idaa balagat alxulquum. Ma toobad keeni karaan, soo laabasho uma furna.
Kii is soo dhiibana weli waa la soo dhaweynaya, naxariisa loo fiirinaya, naxariisa loo fidinaya. Laakiin kuwa weli harsan ee is adkaynayo ee geesinimada iyo raganimada iska baarayo, indhahoodii wax ku arki doonaan, iyagoo googo'ay, iyagoo xubnahoodii kala siibmeen, iyagoo hilibkooda shaandho noqday. Xanuunkay dadka u geysan jireen, gaadiidkay soo buuxin jireen mid lamida ayadoo loo geystaad arki doontaan, iyadoo sidii loo baabi'iyey aad arki doontaan. Shabaab Xaradheere markay isugu tagaan waxay noqon doonaan saddexay u qaybsami doonaan. Qayb way isdhiibi doontaa oo go'aanay gaari doonaan, weliba dadka deegaanadan ka soo jeedo way isdhiibi doonaan. Qayb way baxsan doontaa oo doomo inay ku baxsatay isku dayi doontaa. Qaybta saddexaad, sidii horeyna lakugu sheegaba, argagixisadu ama khawaarijtu waxay dhihi doonaan hebel iyo hebel iyo hebel oo naga kheyr, naga fiicnaayo oo naga kheyr badnaa, waddadii ay ku baxeen ayaan ku bixi doonaa oo waan isqarxin doonaa. Kulligood way isqarxin doonaan. Kuwa soo haray way isqarxin doonaan. Sufahaau laxlaam wey, way isqarxin doonaan. Iyagaa miinooyin isku rakibi doono, way isbaabi'in doonaan. Kuwa kaleo qulqulkaana Xamaray soo gelayaan. War Muqdisho ha laga digtoonaado. Ilaa ee xilligan waxaa la leeyahay degme hebel qaraxa ku jiro, degme hebel waa kontarool dhan. Muqdisho ma laha. Muqdisho waxaa laga soo geli doonaa kontaroolka Shabeellada Dhexe. Kontaroolka gobolka Shabeellada Dhexe waxay noqon doontaa goobta keliya Shabaab ka soo galaan. Shabaabka Masaajid Caligaduud ku jabo, shabaabka dhankaas Ronirgood ku jabay, dagaaladaas markay ku jabaan shabaabku Muqdishoay soo geli doonaan, caruurtoodaa soo geli doonto. Macquul ma ahan cunuga aabbihiis shabaabka yahay oo aabbihiis argagixisada yahay inuu Xamar nabad ku helo, macquul maaha. Ninkii maankiisu ay gelayso iska ilow. Shabaab caruurtooda sidii Kismaayo looga masaafuriyey iyo haweenkooda xaasaska ay qabaan in loo masaafuriyo wey, halkay joogaan loogu diro. Macquul maahan inay Muqdisho ku nastaan, caruurtooda waxbarasho ku helaan, amni ku helaan, caruurteenana ku baabi'iyaan. Waxaas wax maanka geli kara maaha. Qabiilaan lagu difaaci karin, ehelnimaan lagu difaaci karin, xigtaan lagu difaaci karin. Waa kansar, caruurtooduna waa kansar. Caruurtooda hala dilo ma lihi, caruurtoodu hala dilo ma lihi, laakiin waxaa macquul ah in falka aabbahood geysanaya mid lamida inay geysanayaan, inay ku qanacsan yihiin, inay qalbiga ka jecel yihiin waxa uu aabbahood geysanayo gaboodfalka ah. Marka gaboodfallada aabbahood geysanayo xanuunka ay leedahay iyadoo la dhadhansiinayo, waxaa masti ah ama macnaha munaasib ah in caruurta shabaabku dhaleen la raro magaalada Kismaayo. Maxay amni ku tahay maantay? Hal cunug oo shabaab dhaleen, hal xaas oo shabaab qabaan magaalada Kismaayo kuma sugna. Madaxweyne Axmed Madoobe, Allaha xafidee, wuxuu go'aan ka gaaray in shabaab ku nastaan Kismaayo, in shabaab lagu arka Kismaayo, in eriyadaas imaadaan shabaab. Waa laga kansaday, waa laga joojiyey, waa laga joojiyey. Caruurtoodii duurkay jiraan, duurkay maaragtay dagaalkay kula jiraan, xanuunka aabbahood dareemayaan. Laakiin walaalayaal reer Muqdishow, inay hebelaa dhalo waa reer hebel, inay hebelaa dhalo waa reer hebel, macquul maaha. Wax aan qaadan karna ma ahan, waxna anfacaya ma ahan. Caruurta shabaab ku dhaleen iyo xaasaskooda jaamacadaha iyo iskuullada Muqdisho aysan dhigane ha la diro, ha loo celiyo halkay ka imaadeen. Ayaga ha laga dabageeyo ama xabsiga ha la geliyo, xerasanandi xabsiga dhaqan celinta ha la geliyo. In dadkeena la laayo ayaguna ammaan helaan wax macquula maaha, wax aan qaadan karna maahan, wax xiskeenu maankeenu geli kara maahan, waxaan wada yeeli karnana maaha. Marka saddexdaas qaybood ayay u qaybsami doonaan argagixisada, kadibna midba meeshii ujeedeedu ahaa ayay aadi doontaa. Kuwa isi soo dhiibi doono ha laga digtoonaado, kuwa soo goosan doono ha laga digtoonaado. Waxay soo wadaan wax la dhayalsan kara maahan, wax la yaraysan karana maaha. Argagixisadu waxay soo wado wax aada u foolxun wey. Muqdisho waxay ka geysan doonaan falal aada u foolxun ilaa ay xilligan, iyagoo wejiyo kale iska soo dhigayo, iyagoo qaabab kale, kuwa xijaabo soo qaadan doona, kuwa garbasaarada iyo cambuurada haweenka soo qaadan doona, qaarba siyay yeeli doonaan, qaarba siyay u dhaqmi doonaan. Laakiin Xamar yaysan noqon meelay ku nasantaan, meelay ammaan ku helaan, meelay nabad ku helaan.
Argagixiso waa argagixiso, ayagana waa la argagixinaa. Diyaarada dul taagan, madaafiica ku socoto, guumaadaa ku socdo, ciidan lugtaa u galay. Waxay dadka badeen wax la midaa la badi doonaa. Ummadda Soomaaliyeeday, Madaxweyne Xasan Sheekh waa idinla dardaarmay, cid kasta waa idinla dardaarantay, dagaalkaanu daacad ka yahay. Xildhibaan Jacfar ha lagu daydo, Xildhibaan Sambaloolshe ha lagu daydo, xildhibaanada dhan ha lagu daydo. Waxay sameynayaan wax wanaagsan weeye, wanaaggan ha la isaga daydo. Soomaaliyoo mid ah, Shabaaboo jabay, annagoo midownay, qof fiico doorashaha Soomaaliya ka dhacday, dadka codkooda si xorriyada u dhiibayaan, ciidamada iyo saraakiisha iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta dowladda oo laafiyoonaya gudaha Muqdisho, jidka warshadihii, jidka wadnihii Dayniile iyo ceelasha biyaha. Saasaa noo ballanay. Ilaahay wuu itusi doonaa anigoo nool, Ilaahay indhahaygu wuu saari doonaa, taas waan arki doonaa, riyadaynu way rumoobaysaa. Weligaa ha niyad jabin, Shabaab waa laga adkaanaya. Waxaa soo bixi doona dad xariir ah, goba dad Soomaaliyeed oo iscaawiyo sidii lagu yaqaanay. Ummadda Soomaaliyeed ha u midoobaan. Aad baa u mahadsantihiin saaxiibada sida tooska ah nooga daawanaya halkan channelka Xaqiiqa Production. Kusoo bir haddaad ku cusub tahay, followdii, like-tana ha naga hilmaamin, muuqaalkana meel fog inaa gaarsiiso. Mahadsanin.